وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في بيان أركان الصلاة. فصل هذا kani فصل فاصل kii wax kala saaray waa fii bayaani arkaani salaati, salaada arkaanteeda la cadeynteeda dhexdii ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkeennii ahaa Nayl Raja. Darsigan waa darsigeennii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ruknu salaati, salaada ruknigeeda, niyatu niyo waay, in la niyeysto oo qalbiga laga niyeysto waa rukn. Taxarumun wa taxarumun, xarmasho waa oo niyadda markii lala yimaado kadib salaadii la xarmado oo takbiiratal ixraam lala yimaado. Qiyaamu qaadirin wa qiyaamu qaadirin, kii awooday istaagiisii waa. Ninka awoodi karaya inuu rugsado, inuu rugsado weeyaan. Bifardin, faralna uu istaago, faralkoo yuclamu la ogaanayo faral. Ruknu salaati, salaada ruknigeeda, niyatu niyo waa, taxarumun wa taxarumun, xarmasho waa, qiyaamu qaadirin wa qiyaamu qaadirin, kii awooday istaagiisii waa, bifardinna uu istaago, faralkoo yuclamu la ogaanayo waa. Hadda saddex hayna sooma. Ruknu salaati niyatun kowa, wa taxarumun laba waa, qiyaamu qaadirin. Saddex rukni ayaa beedka uu ku tilmaamay sheekha. Qiraa'atun wa qiraa'atun, aqrin waa, faatixatanna la aqriyo. Rukuucuhu wa rukuucuhu, musalliga rukuucdiisii waa, maca dumaaniinati, xasilooni maceeda xaal ay ahaatay, xaal uu ahaaday waayo rukuuca. Wactidaaluhu, musalliga ictidaalkiisii waa. Salaada markii niyada qalbiga lagu soo xaadiriyo kadib takbiiratal ixraam lala yimaado, ninkii istaagga awoodi karaayane uu istaagay salaada faral markuu dukanayo. Amaa haddii salaada waxa weeyaan sunno ay iska tahay, fadhiga markaasi waa ka dukan karaa ama isigoo iska jiifuuna dukan karaa. Ama ninkaani wuuba xanuunsan yahay oo istaaggii wuu awoodi kari waayo xisan, waaba nin waayeel ahoon istaaggii awoodi karaynin buu ah. Haa, markaasi qiyaamka hadduuba awoodi karaynin ma rugsanayo oo fadhigiisiyuuna isaga dukanaya, waa nin macduur ah. Ama sharcan ayuuba istaagii awoodi kari waaye oo waaba nin xanuunsan oo mariid ah, aan istaagi awoodi karaynin, indhihii baa laga hayaa, Inuu foofoorarsado markaasi ma awoodi karaayo, isagoo fadhi buu iska tukanayaa waa. Kadib marka faatixadii buu akrinayaa, faatixadii baa la akrinayaa, waa ruknigii afaraad. Haa, faatixada markuu aqriyo rukuuc buu markaasin la imaanaya. Hada qira'a asaga ma uusan sheegin. Haa, qiraa'ada rukniga kama tirsana oo aliqraa bacda alfaatixa, haa, sheekha ma sheegin waa. Haa, wa qiraa'atun aqrin waa faatixatan la aqriyo, waa ruknigii afaraad. Rukuucuhu wa rukuucuhu, musalliga rukuucdiisii waa ruknigii lixaad, yacni shanaad. Maca dumaaniinati xaal uu ahaaday rukuuca dumaaniinada haddii gaar ahaan ruknigan ka tirina waa lix. Wactidaaluhu musalliga ekaashihiisii waa macahaa dumaaniinada maceeda uu ahaado. Kada sujuudu, sujuud ayaa lamida macahaa dumaaniina maceeda xaal ay ahaad maratayni la sujuudo. Waljuluusu waa fadhi macahaa dumaaniinada maceeda xaal uu ahaaday juluuska, juluuskaasoo bayna sajdatayni labada sujuud beenkooda ahaaday. Saas waa. Ictidaalka markuu la yimaado, wakada sujuudu a lamid ah macahaa dumaaniinada maceeda xaal uu ahaaday sujuudka maratayni la sujuudo, saas waa. Waljuluusu fadhi waa juluuskaasoo bayna sajdatayni labada sujuud beenkoodii ahaa, waa labadii rukniga qasiireenka ahaayeen waa. Macahaa maca dumaaniinatina xaal uu ahaaday juluuska, saas oranaysaa. Tashahudun wa tashahudun ataxiyaadsi weeye, tashahudkaasoo thaanin ee labaad. Kadal qucuudu fadhi a lamida fiihi fi tashahudi, fiihi ay liajlihi weeye, tashahudka awgiisa loo fadhiisto. Salaatuhu wa salaatu musalligi salaadiisa weeye fiihi fi lqucuudi fadhiga dhexdiisa calaa zaynilwujuudina uu ku saliyo. Tasliimatun wa tasliimatun salaama naqsi weeye, tasliimadaasoo uulaa ee horeysa. Tartiibun wa tartiibun weeye, tartiibkoo dahara daahiray. Fa jumlatu larkaani arkaanta jumladeeda 17 waaye, 17 waaye. Iska tiri haddaad doonaysid waa. Macnaha aljuluusu bayna sijdatain markuu la yimaado ataxiyaadsigiyuu u fadhiisana. Ataxiyaadka waa noo imaan doonaa, alfaadiisa noo imaan doontaa. Tashahud athaaniy ayuu la imaanayaa. Waxaa la too ah, haa, qucuudkiyaa la too ahoo tashahud athaani awgiisii loo fadhiisto waa. Musalliga wuxuu ku salinayaa tashahudka, yacni qucuudka wuxuu ugu salinayaa calaa zayn ilwujuud, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koonkan quruxdiisa nabiga weeyaane ayuu ku salinayaa. Waa allahuma salli calaa zayn ilwujuud waa tii dhihi jireen waa ya. Lowlaahu lam takhruj addunya min alcadam waa ya. Hadduu isagaba ahaan lahayn adduunyada wax la waaye kamaba ya marnaan lahayn waa kama bixi lahayn waa. Kadib markuu nabigu ku saliyo tasliimada koowaad oo horeyda uu la imaanayo assalaamu calaykum markuu odhanaya, marka ugu horeydo rukni waa. Mida kaleentana markaasna iska sunno waayo, ayada maba shiimase mujadido ya. Wuu tartiibinayaa tartiib muuqdayo sida hadda anagaan usoo tirinay aan usoo kala tartiibanay ayuu markuu tartiibinayaa waa.
Fa jumlatu larkaani, arkaanta jumladeeda, 17 weeye, 17. Faslun, haada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa warcad intaas la fahanay waa. Fii bayaani maa ay ladii la cadintiisa dhexdiina u fasal yahay, yuctabaru maaga fi niyati, niyada dhexdeeda lagu fiirinaayo. Fasalkan niyada buu ka hadlaya, niyada qeybaha ay ka koobanta. Inta ku salaada fardan faral haddii ay ahaatay, awjabuu fuqahadii, fuqahada waxay waajibiyeen, haa, fiihi fil faradi, faralka dhexdii waxay ku waajibiyeen, anniyata, niya inay ku waajibiyeen waa alficla, niyat alficli iska soo qada, ficil niyadii ay waajibiyeen, watacyiina wa niyata atacyiini, cayimida niyadiidii ayay waajibiyeen, walfaradiyata wa niyata alfaradiyati, faradnimo niyadiidii ay waajibiyeen. Waa wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala, salaada waxa weeyaan hadday faral ahaato oo salaada maktuuba ah oo waajib hadday ahaato, fuqahada waxay iyagu waajibiyeen macnaha faralka dhexdii niya ayay waajibiyeen, in niyaddii markaasine lasoo xaadiriyo, ya niyadda in lasoo xaadiriyo faralka dhexdii lagu soo xaadiriyo bay waajibiyeen. Waa qofka mathalan hadduu duhur dukanayo, la dhihi maayo war qofka haddii marba duhur uu dukanayo uuba markaasina soo cayimay, muxuuba ka niyeysanayaa, la dhihi maayo. Ee duhur oo markaas suna miyaa jiro, la dhihi maayo. Haa, tacyiinka ma laga fahmaayo, faradnimada ma laga fahmaayo. Ee waxaa jiro duhurka wuxuu iska noqon karaa duhur mucaadou noqon karaa, ya duhurka suna waa noqon karaa, ha, duhurka suna wuu noqon karaa haddii markaas mucaada uu yahay. Waa ee tacyiinka cilmigiisa ma laga fahmaayo, faradnimada lagama fahmaayo. Waa haa, marka niyaddii inuu soo xaadiriy un baa la doonayaa. Waa hay ficilka niyadiisane haa ayay waajibiyeen. Waa ficilkiinani inuu niyeysto, haa, oo markaasina tacyiinka niyadii haa ayay waajibiyeen. Waa inuu cayinto wuxuu dukanaya ma duhur ba ma casar ba, inuu markaasi u cayinto weeya. Faradnimada niyadeeda ayayna waajibiyeen. Waa ya inuu markaas faradnimo u niyeysto waa waajib. Waa ya wuxuu yidhi inta ku salaada fardan faral haddii ay ahaa, awjabuu, fuqahada waxay waajibiyeen, fiihi faralka dhexdiisa waxay ku waajibiyeen, anniyata, niye ayay ku waajibiyeen, alficla, niyat alficli, ficil niyaddii ayna ku waajibiyeen, watacyiina wa niyata atacyiini, cayimid niyadeeda ayay waajibiyeen, walfaradiyata wa niyata alfaradiyati, faradnimo niyadeedii ayay waajibiyeen. Waa inta ku salaada naflan ilan salaada, haa, haddii faral ay tahay saddexdaas lagama maarmaan waaya, haa, niyad inaad kusoo xaadirta la doonayaa. Waa in takun salaada naflan sunno, sunno haddii ay ahaatay, sunnadaasoo liwaqtin waqti u sugnaad ow sababin u sugnaad, falficlu ficilka iyo watacyiinu tacyiinka wajaba kullun, mid walba wuu waajibay, cindahum fuqahada agtoodii. Waa ya wajaba kullun, mid walba wuu waajibay. Waxa weeyaan Cindahum, cinda alfuqahaa, fuqahada agtooda ku waajibay waa. Macnaha salaada hadday iska tahay salaad sunno ah, aanan farad ahayn, hadday salaado tahay, laakiin sunno ha ahaatee liwaqtin, waa sunno oo waqti iska leh, waa sida raatibadii oo kale, ama sabab aa u sugnaaday, waa qorax madoobaadkii salaadiisii oo kale ama qamar madoobaadka salaadiisii oo kale. Haa, haddii sabab uu u sugnaado, ficil iyo tacyiin unbaa waajibaayo. Yaa ficil iyo in la cayimo ayaa waajibaayo, ee niyaddu waajib ma aha. Yacni faradnimo dhiri, faradnimada markaasi waajib ma aha. Ficil iyo tacyiin buu niyeysanaya. Ilan fasalkan waxa waaye fasalkii asalka uu ku qoray anniyatu halaatu darajaatin, fasalkii asafina soo ma garanaysa? Fasalkii waaye fasalkan asagana marka ya ilan salaada, yacni niyaddu ayada saddex daraja kamaba marnaba. Imaa an takuuna fardan, inay markaasina farad ay ahaato, wa imaa an takuuna sunnatan muqayadatan, ama sunno lagu qayday inay ahaato, wa imaa an takuuna sunnatan mutlaqatan. Saddexdaas kamaba marnan karaysaba, saddex kama marnan karaysaba. Haddii salaada sunno waqti u saaxiiba hadday tahay ama sunno sabab u saaxiiba, ficil iyo tacyiin baa waajibaya, faradnimo ma waajibaysa waa garana. Wa in takun salaada mutlaqatan, too la idlaaqay hadday ahaato, min naflin, suna xaggiina xaal ay ka ahaatay mutlaqada, falficlu fayushtaradu, soo qadar, fayushtaradu waxaa la shardhinaa alficlu, ficil ayaa la shardhinayaa faqad oo keli ah. Haddii salaada ay ahaato sunno iska mudlaqa ah, sunnadan waxa weeyaan sunan liwaqtin ma aha, lisababina ma aha, muqayadana ma ah, ee sunno mudlaqo oo iska idlaaq, iska duko, iska sunnayso macnaha salaada ahaatay waa. Markaasi waxaa la shardhinayaa ficilka keligiisa aa la shardhinayaa, ficilka bis buu la imaanaya, faradnimo iyo tacyiin iyo waxa weeyaan markaas laga dalbi maayo waa musalligaasi waa. Marka anaga fahamka haddaan soo dhodhoweyno, waxaa la yidhi salaada hadday farad tahay, ficil iyo tacyiin iyo faradnimo waajib ah. Ya markaan soo dhodhoweyno warka, marka ficilka maxaa la yidhaahdaa, muxuu yahay ficilka asaga? Warkaan soo dhadhaweynayna macnaya soo dhadhaweyn waa. Walficlu ficilka qul dheh usallii huwa ficilka usallii usallii waa usallii, aniga waan dukanaya. Soo ficil ma ficil waa. Walfaradiyatu, faradnimada qul dheh hada walfaradiyata waa iska kordhigay, walficlu xaggay raacsan tahay. Walfaradiyatu faradnimada qul dheh iska soo qadar, faradan farad dheh adiga, allatii faradiyadaasoo khalaa bimacnaa maba tagtay waa. Haa, tacyiinuhaa niyada tacyiinkeedane qul dheh duhran dheh ow casran dheh. Mathalan umathilu, anaga waan mithaala, mathalan mithaal ayaan mithaalinayaa. Ilaa waxaan fahamkaa lasoo dhadhaweynayaa waa ya fahamkaa lasoo dhadhaweynayaa waa sida qofka markaasna uu durbu u fahmaa la doonayaa waa. Walficlu ficilka qul dheh adiga usalli usalli waa. Walfaradiyatu fardan qul dheh adiga fardan farad dheh, allatii faradi ah faradkaasoo farliyadaasoo qalaa tacyiinuhaa waa Yacni qadaa bimacnaa mada tagtay waa. Tacyiinuhaa, niyada tacyiinkeeda. Qul dheh adiga duhran dheh, wa casran dheh, wa magriban dheh, wa cishaaan dheh, wa subxan dheh. Mathalan umathilu ani wan mithala mathalan mithala mithaalinaya. Waa war cad oo lisla fahmi karaya waa. Faslun, hada kani faslun faslun kii wax kala saari waa. Fii bayaani shuruudi taxarumi, xarmashada shuruudadeeda la cadayntii dhexdii ayuu u fasal yahay waa. Fasalka takbiirat lixraam ka hadlayo waa shuruud takbiir, takbiirat ixraam asalka uu ka cabirayo waa. Sharaa'id lixraami, xarmashada shuruudooyinkiida. Qul adiga waxaa dhahdaa wuquucuhu, takbiirka dhicitaankiisii waa filfarli, faralka dhexdiisana xaal uu ahaayo takbiirka, filqiyaami uu ku dhaco weeyaan, uma kownuhu, takbiirka ahaanshihiisii weeyaan, bilcarabiyati, bilugati alcarabiyati, luqada carabigana uu ahaa, wa biljalaalati, Allaahi inuu ahaado waa, wa lafdu akbaru, akbar lafdigeeda inuu ahaado waa, wa tartiibun waa tartiibka utiya lala yimaado waa. Walam yajid, musalliga ma ziyaadinin, baynahumaa, bayna alkalimatayni, waawan, waaw kuma ziyaadinin, walaa qabla aljalaalati, haweynida, walaa qabla aljalaalati, Allah horteena kuma ziyaadinin waay waaw. Wa an yastaqbila, musalliga inuu qaabilo waaye oo qibladii uu qaabilo waa. Walam yamudda, musalliga ma taagin, albaa, bacdi ma taagin. Walam yashudda, musalliga mana shidin waayo baadidii waa. Walam yamudda, musalliga ma taagin, hamdat aljalaali, Allahi ma taagin waa, Allahi hamdadeedana ma taagin waa. Dukuulu waqtin, waqtiga gelidiisii waay, fi lmuaqati, kii la waqtigii dhexdiisii waa u galo. Walam yuqlil, musalliga ma nusqaaminin, bixarfin, kuma nusqaaminin. Waqafuhu, musalliga istaagiisa, fii takbiirka dhexdiisa uu istaago, in cadama, iska kordhignaya, in cadama waqafkaasi inuu waysamo weeyaan. Ta'aqulu lma'muumi, ma'muumka gadaal markiisa, fii takbiirka dhexdiisana uu ku gadaal maro, can imaamin, imaamka xaggiisana uu ku gadaal maro weeyaan. Ismaacu nafsihi, wasmaacu nafsihi, musalli nafsadiisa maqashiinteedii waa, alxuruufa, xuruuftana uu maqashiiyo. Wasalaamu, nabadgeliyo, calaa man, man dushiisa ha ahaatay, itabaca manka alhudaa, hanuunka raacay waa. Walhalaaku, halaagna, calaa man dushiisa ha ahaatay itabaca alhawaa. Waa tamaqlubiidle, waa tamaqlubiidle waa. Wuxuu yidhi xarmashada shuruudooyinkiida waxaad tidhaahdaa takbiirkii inuu dhaco waayo aad tidhaahdaa, oo faralka dhexdiisa roogga inuu ku dhaco weeyaan. Hadaad salaad faral dukanayso adigoo taagan, yaa aad takbiirtii aad la imaanaysaa. Haddane takbiirkii inuu ahaado waayo luqada carabiya uu ahaado, biluqati alcarabiyati inuu ahaado shuruudaday ka mid tahay waa ya. Haddane Allaahi inuu ahaado waa, iyo akbar lafdigeeda inuu ahaado waa. Allahu akbar inuu yidhaah, Allahu mubtada waa, akbar jumladeedana qabar waa. Marka qabarka mubtadaha ma laga hormarin karo waa, ya, ma laga hormarin karo waa. Mubtadahane khabarka ma laga gadaal marin kara, ya, ma laga gadaal marin karo waay. Allahu akbar in la yidhaahdo waa. In haddane La tartiibiyo, tartiibtii lala yimaado waa tartiibta in lala yimaado, waa tartiibkii oo yacni lala yimid, in tartiibka lala yimaado waa. Musalliga ma ziyaadinin labada kelimo beenkii oo Allahu iyo akbara loola jeedaa, baynahumaa bayna alkalimatayni waawan kuma ziyaadinin. Ha, oo macnaha Allahu akbaru, macnaha Allahu wa akbaru muusan odhanin waa ya. Walaa qabla aljalaalati, Allaahi horteedane kuma ziyaadinin. Wallahu ma dhihin, wallahu akbar muusan odhanin, waa qabla aljalaala ya. Ha, wa an yastaqbila musalliga alqiblata inuu qaabilo waa qiblada inuu qaabil baa la doonaya salaada markuu xiranayo waa. Haye, musalliga haddana ma taagin ba'da, ma taagin Allahu akbar baar muusanna odhan waa. Haddana ma uusan shiidin musalliga Allahu akbar muusanna odhanin waa. Ma taagin musalliga hamdatal jalaali, Allaahi hamsadeeda Allahu muusan odhanin waa, Allahu muusan odhan waa akbar. Waktiga galitaankiisii waa oo kiilo waktigii dhexdiisana uu galo musalliga. Haa, manana nusqaaminin, xaraf kuma nusqaaminin waa. Musalliga istaagiisa oo takbiirka dhexdiisa uu istaago ya, haa, istaagaas inuu waysamoba weeyaanba, inuu waysamo weeyaan, oo macnuhu Allahu akbar inuu yidhaah waqfadaas marka inay waysantaa la doonayaaba. Maxaa la doonayaa? Allahu akbar, Allahu akbar baa la doonayaa waa. Ma'muumka imaamkiisa xaggii inuu takbiirta kala gadaal maro weeyaan ya, inuu kala gadaal maro weeyaan. Musalliga nafsadiisa inuu maqashiiyo xuruufta takbiirta xuruufteeda. Saas waa. Wuxuu yidhi sharaa'idul ixraami, xirashada shuruudooyinkeeda, qul waxaad tidhaahdaa wuquucuhu takbiirka dhicidiisii waa filfardi, faralka dhexdiisa xaal uu ahaaday takbiirka filqiyaami uu ku dhaco weeyaan. Uma kownuhu takbiirka ahaanshihiisa weeyaan bilcarabiyati, bilugati alcarabiyati, luqada carabiga inuu ahaadaba weeyaan. Wa biljalaalati, Allaahi inuu ahaado weeyaan. Walafdu akbaru, akbaro lafdigeeda weeyaan inuu ahaa. Haa, macnaha Allahu booskeeda Arraxmaanu laguma bedeli karo, akbar booskeedane acdamu laguma bedeli karaya. Ma jirin taas ya, taasi ma jirin waa. Lafdu akbar inuu ahaado baa la doonayaa, waa lagama maarmaan waaya. Alraxiimu akbar oo kale lama ogoleen waa. Uma kownuhu takbiirka ahaanshihiisa weeye bilugati alcarabiyati uu ahaado, wa biljalaalati Allaahi, Allaahi inuu ahaado weeyaan. Walafdu akbaru, akbar lafdigeeda weeyaan. Wa tartiibun weeyaan, tartiibka utiya lala yimid waa. Walam yazid musalliga ma ziyaadinin, bimacnaa ma ziyaadinayaba. Baynahumaa bayna alkalimatayni, labada kelima waad garanaysaa soo maade? Allahu akbar baa loola jeedaa. Allahu akbar, Allahu iyo akbar soo laba kelima maa? Labadaas kalima beenkooda waawan kuma ziyaadinaayo. Allahu wa akbar, wa akbar ma dhahayo waa. Walaa qabla aljalaalati, Allaahi horteedane waa markaasna kuma ziyaadinin. Ha, wallahu akbar ma dhahayo, wallahu akbar ma dhahayo qabla aljalaala. Waa yastaqbila musalliga inuu qaabilo weeyaan alqiblata, qibla inuu qaabilo weeyaan.
Walam yamudda, musalliga ma taagin, bimacnaa ma taagaayo. Haa, albaa ba'dana ma taagayo, Allahu akbar odhan maayo waa. Walam yashudda, musalliga mana shidaayo, Allahu akbar saasna odhan maayo waa khalad waa. Walam yamudda, musalliga ma taagin, hamzat aljalaali, Allaahi hamsadeyda ma taagin, Allahu Allahu saas ma odhanayo waa. Waduquulu waqtin, waqtiga gelitaankiisii waayo, fi lmu'aqati, kii la waqtigii dhexdiisana u galo waa. Walam yukhalil musalliya ma nusqaaminin, bimacnaa ma nusqaaminaayo aloola jeeda, bixarfin xarafna kuma nusqaaminin. Waqfuhu, musalliga istaagiisa, fiihi takbiirka dhexdiisana uu istaago, in cadama waqfigaas inuu waysamaba weeyaan, inuu waysama la doonaya waa ya. Allahu markuu yidhaah kastoo uu aamuso, akbaru inuu yidhaah, macnaha waqfadaasi inay waysantaaba la doonayaaba la doonayaa waa. Allahu akbar inuu yidhahda la doonaya. Taakhiiru lma'muum, ma'muumka gadaal markiisa, fiihi takbiirka uu ku gadaal maro way, can imaamin waa imaamka xaggiisana uu ka gadaal maro, haddii kale salaadiisa ma guntamayna duu ka hormare. Istimaacu nafsi waistimaacu nafsihi, musalli nafsadiisa maqashinteedii waa, alxuruufa, takbiirta xuruufteeda musalliga haa nafsadiisa inuu maqashiiyo weeyaan. Wasalaamu, nabadgelya, calaa man dushiisa ha ahaado itabaca manka alhuda hanuunka raacay, walhalaaku halaag calaa man itabaca alhawa, hawihiisa ninka iska raacay korkiisa ah. Tamaamulbeed le waaya, ha mashquulin. Faslun fi bayaani shuruudi umi lqur'aan, wabillahi tawfiiq.